Naftu way u baahan tahay inaa maad aragtay ninkaaga lugihiisa eedhe aad dhukantid. Waxaa waaye maad aragtay waa xeer kuu yaala. Haddaad rabtid gabar Soomaaliyeeday, haddii aad rabtid inaad ducaysatid ninkaaga, ducadaadu wuxuu ku jiraa ninkaaga cagihiisa ayuu ku jiraa. Ani maanta ulen kuleel baan ku jiray oo maad aragtay aqalkan ku jiray ahayd, laakiin isaga qabow buu ka yimiday. Anigu maad aragtay.
Kulanti wacan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, marka hore waan idin salaamay. Waa tabliiqii baraha bulshada, walaalkiin Cabdilcasiis Riyali oo idin leh mar kale soo dhowaada. Waxaynu rabnaa maanta inaynu ka hadalno muuqaalkan hordhaciisa aad aragteen ee kor iyo bari meel walba la geliyey, siyaabo kala duwanna looga hadlay. Waxaad iga barateen wax walba inaan sida ay tahay uga hadlo oo aan laablaab, dhaliil, seegseeg, ku xumayn gaara iyo weliba meelo kale aan la aadin, runta aan ka abbaaro hadday qaraar tahay hadday macaan tahay intaba. Balse marka hore inta muuqaalka aan u gudbin, waxaan kaa codsanayaa haddii aad channelka ku cusub tahay, waxaa xaqiiqa inuu subscribe ku ahayn, sidaa daraaddeed subscribe dhe, gambaleelka furo, kadibna muuqaalkan asxaab badan la wadaag oo sii share garay. Saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa qabsaday muuqaalka gabadha Soomaaliyeed oo saygeeda amba ninkii qabay lugaha ka dhunkanaysa, cijyahana ka guraysa amba ka jaraysa, u riixriixaysa, islamarkaana sheegata inay tahay raaliyo oo ciwaan uga soo dhigta fiidiyowga "Raaliyo ninkii helaa raganimo ku faana." Waayahay, siyaabo kala duwan ayaa looga falceliyey. Dad ayaa ka abbaaray dhinac ay u arkeen inuu yahay xumaantii ugu darnayd. Dad waxay ka arkeen dhinac kale oo waxay sheegeen in muuqaalkaas uu yahay mid gabadha Soomaaliyeed bahdilaad ku ah. Kuwa ayaa qoraallada ugu soo qorayay ninkuu wuu yasayaa, ma u jawaabayo, ayada uunbaa hadlayso, isagu erey dhihi maayo iyo waxyaabo kale. Ninka muuqaalka laga duubaya ee sayga gabadha ahna wejiga waa uu qarsan yahay oo qaybta wejigana loogama qaban kaamirada. Gabadhana waxay sheegaysaa waxyaabo badan oo lugaha ayay ka dhunkanaysaa. Dareenka dadku ay aada uga xumaadeen waxay tahay meelo badana layska shumiyaa amba layska dhunkadaaye, waxa keenay in ay lugihiisa qaybtii hoose ee dhulka ay ka dhunkato. Dhammaanba arrimahaasoo dhan ayaa laysla dhex marayaa. Balse marka hore waxaan jeclaan lahaa muuqaalka oo dhammaystiran inaad soo daawataan. Markaad soo daawataan kadib aan isku soo noqonno.
Maanta kulen maxaan ii wadaa aba maxaa maad aragtay aan rabaa inaan ii soo bandhigo naagta kulen raaliyada samaanta lagu garto. Yaa naagtu waa inay raaliyo samaama, yacni sida loogu garto sumyahan. Yaa xabiibi, ninkeygu markuu shaqada ka imaado amba markuu daalan yahay amba markay cidyaha ku baxaan, inay maad aragtay mar kastiba heedhe ay ka fikirto, ay war ka hayso koleyn. Markaas koleyn waxaan tusayaa inaan gabar raaliya ah aan ahay. Waxaa lagu leeyahay ducadu maad aragtay waxay ku hoos jirtaa lugaha odagaaga, ninkaaga lugihiisa heedhe ay ducadu ku jirtaa. Maasha Allah. I love you. Waa qabow lugihiisu. Ya maasha Allah, tabaaraka Allah.
Qabow buu ka yimiday. Markaas naftu way u baahan tahay inaa maad aragtay ninkaaga lugihiisa eedhe aad dhukantid. Waxaa waaye maad aragtay waa xeer kuu yaala. Haddaad rabtid gabar Soomaaliyeeday, haddii aad rabtid inaad ducaysatid ninkaaga, ducadaadu wuxuu ku jiraa ninkaaga cagihiisa ayuu ku jiraa. Ani maanta ulin kuleel baan ku jiray oo maad aragtay aqalkan ku jiray ahayd, laakiin isaga qabow buu ka yimiday. Anigu maad aragtay ii soo shaqaynayaa, waalidkiisuu soo shaqaynayaa, waalidkayguu soo shaqaynayaa, dhammaan cid kasta buu soo shaqaynayaa. Dadka Soomaaliya baahan buu xitaa u shaqaynayaa hadday baahdaan inuu garab siiyo. Marka muhiimadda waxaa waaye inaa maad aragtay lugihiisa aad dhukatid, xoogaana maad aragtay aad war ka haysid oo maad aragtay xoogaa cidiyaha ku baxay, cidiyahan ka gurayaa.
Waayahay, haddaba muuqaalkani siyaabo kala duwan looga hadlay, adigana hadda aad daawatay tabliiqa baraha bulshada Cabdilcasiis Riyali markii loo soo gudbiyana, muuqaalkan aniga gabadha qalbigeeda kuma jiro, laakiin haddii ay ka tahay dareen sax ah oo raaliyanimo ah, gabadhaas waa saxan tahay. Haddii ay ka tahay istustus iyo jees-jees iyo waxyaabo kalene, kolley adigu ma ogaan kartid, ha ku dambaabin, ayada iyo ilaaheed iyo aakhiradeeda u taallaa. Haddii ay ka tahay fiyuuraadisna waa sheeko kale, laakiin gabar iyo saygeed inta xumaan dhex martay oo aan aragnay, haddii maanta aan u jeedno qoys isjecel oo lugaha iska dhunkanayo, maxay tahay waxa ku jaban amba in aan ka hor imaanno oo aan xumaan u fahanno? Anigu garan waayey. Laakiin waxaasoo dhan waxaan rabaa inaan uga caafimaad helo oo runta aan uga ogaado qoraalka adiga aad soo qoraysid oo hoos aad ku soo qoraysid. Fadlan ha badin qoraalkaaga, keliya waxaad sheegtaa way ku saxan tahay sababtaas iyo sababtaasay ku saxan tahay, way ku qaldan tahay sababtaas iyo sababtaasay ku qaldan tahay. Mid laakiin waan idiin sheegaa, cid walba oo qoyskaasi wax ka sheegtay way gardaran yihiin. Cid walba oo familkaasi amba lamaanahaas dhex gashay way gardaran yihiin, wayna qaldan yihiin. Dadka afaarahooda lama galo. Haddii xataa baraha bulshada keensadeen, ayagaa keensaday. Waa qaldantaa waa dhihi kartaa, waa saxantaa waa dhihi kartaa, laakiin isusay ka eed, jeesjeesay ka eed, waa nacasad, way bahadilan tahay, bidhi dhadha budhu dhadhadha, waxaasoo dhan waa sheekada xaafadiina laga yaqaano. Guud ahaana muuqaalka intaa ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo, balse qaybta hoose aragtida nagu soo dhiib. Waa tabliiqii baraha bulshada, walaalkiin Cabdicasiis Riile, waan idin jeclahay.